بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، ciwaanka kelimadu wuxuu yahay salaaxu lummati bisalaaxi alqiyaada. Ummadda suubanaanteeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay hoggaanka ummaddu, hoggaanka ummadda wanaaggiisu ku xidhan yahay. Haddii hoggaanku uu wanaagsanaado, ummaddii iyo bulshadiina way wanaagsanaanaysaa. Hadduu laakiin hoggaanku xumaado, bulshadu inta badan waxay daba gashaa hoggaanka iyo maamulka kulba jiray raacdaa. Sidaa darteed ciwaanka waxaan u doortay wadciga iyo xaaladda aan ku jiro yaa wuxuu keenayaa in mawaadiicda noocan ah laga hadlo. Idan hoggaanku, hoggaan maxaa la yidhaahdaa? Hoggaan waxaa la yidhaahdaa laba qaybood markii loo kala qaado, hoggaamiye iyo hoggaan. Hoggaanna waa nidaam lagu dhaqmo la raaco, hoggaamiyana waa ruuxa dadka ku hagaya wixii uu nidaamkaasi ka turjumaya, oo ah ashkhaasta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inuu ruuxa hoggaamihii ku wajaho, uu ku aadiyo, isaga oo la tashanaya bulshadiisa iyo dadka munaasabka ah, inay gaadhaan ujeeddiya yool ay rabaan inay xaqiijiyaan. Idan hoggaamiyaha aan u baahannahay ee maanta bulshadeennu u baahan tahay waa noocee? Qodob qodob baan si kooban ugu dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, hoggaamiyahaan u baahannahay waa inuu yahay hoggaamiye muslim ah. Muslim magaciisa ruux wata keliya ma ahee, waa inuu yahay muslim ku toosan hadyiga iyo hanuunka islaamku uu la yimid. Waa inuu afcaashiisa iyo aqwaashiisa, wuxuu samaynayo iyo wuxuu odhanaya intaba, waa inuu ka shidaal qaato shayga Ilaahay ugu talagalay kownkan in lagu maamulo, oo ah kitaabka Rabbi iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo fahamkii ummaddii wanaagsaneyd ee kitaabkan iyo sunnada ka tarjumay. Dadkana inuu hoggaamiyahaasi ku xukumo laa ilaaha ila Allah iyo waxay keensanayso, leanna kelimadaasaa kownka loo abuuray, ummaddu ay ku qaybsantay, naar iyo janno loo abuuray. Hoggaamiyaha muslimkii waa inuu noqdo ruuxu isagu hal abuurka iyo ummadda meesha loo hagayo hoggaankeeda hayo, oon dad kale aysan u yeedhinin oo dad kale aysan wax ku shubanin. Waa inuu isagu la yimaado wixii diinta uu u gargaari lahaa, bulshadiisa wuxuu ugu gargaari lahaa. Waa inuu leeyahay himma gaadhsiisan meel la gaadho meesha ugu sarraysa, iyo go'aan abuuraya oo samaynaya inuu ruuxu diido wax kasta oo ummadda dullinimo ku keenaysa, una dhaqaaqo wax kasta oo ummadda cisigeeda iyo sharafteeda ka shaqaynaysa, iyo geesinimo ku dhisan xikmad oo taariikhdu ay qorto. Waa inuu hoggaamiyuhu leeyahay. Qodobka koowaad markaa hoggaamiyahan u baahanna waa hoggaamiye noocaasa oo muslim oo sidaa diinta ugu toosan. Qodobka labaad hoggaamiyahan u baahannahay waa inuu yahay hoggaamiye aqoon leh oo kala saari karaya bulshada maxaa u wanaagsan, maxaa ku xun, maxaa xaq ah, maxaan xaq ahayn kala saari karaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Daawuud iyo Sulaymaan ka warramaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa wa qaaluu alxamdu lilahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Labadaa nebi ee isdhashay ee hoggaanka bulshada markaa gacanta ku haysay, Ilaahay wuxuu sheegay inuu cilmi siiyey, aqoon uu siiyey. Aqoonta ammaanta leh ee waxgalka ana ma kala maarmaanay, laakiin intaan ka hadlayno waa aqoon ummaddan maslaxadeeda adduun iyo teeda aakhiraba ku hagaysa. Waa inuu ruuxaasi leeyahay aqoontaasna asal waxa u ah waa diinta Islaamka. Reer Bani Israa'iil marka ay nebigoodii ka dalbadeen inuu nin boqora uu u keeno oo hogaamiyo o jihaad ku hogaamiya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u doortay shaqsigii reer Bani Israa'iil hogaamin lahaa.
Ilaahay baa u doortay. Inuu u doortana way ku qasban yihiin inuu ruux ay raacaan. Muxuu ku yidhi? Qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi waxa uu Ilaahay u doortay hoggaankiinna ninkaa Taaluut la yidhaahdo. Sifaadka iyo tilmaamaha uu hoggaan inuu noqdo uu ku mutana waxaa weeyaan, hede jihaad baad u socotaan, waa nin shirkiisu haysto awood leh oo aan daciif ahayn. Ilaahay wuxuu kaluu siiyey cilmi ballaadhan oo uu ku garan karayo ummaddan meeshuu ku hagayo, bastatan fi lcilmi waljism. Reer Banu Israa'iil arrintaas waa u cunabi weyday, way ka gayoobeen, wayna ka biyadiideen, oo waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki. Saddex cilayna sabab ugu dhigeen waxaa weeyaan: kow, ninkan Daaluut la yidhaahdo kama soo jeedo qoladii hoggaankii iyo boqornimada haysato, muluugti kama soo jeedo. Laba, guri nabi ambiyadiina gurigoodii kama soo jeedo oo abtir nabi ma galo. Saddex, dee ninkani xoolo uu wax ku dhaqaajiya male, oo hoggaankan iyo maamulka loo dhiibay xoolo in lagu kabay ahayde xoolo ma leh. Idan intaasoo dhan ictibaar ma leh. Ruuxii laba quwa hadduu leeyahay, quwadii jidhka ee uu wax ku qaban lahaa iyo quwadii aqooneed uu waxan uu ku hagi lahaa, inta looga baahan yaha waa intaas. Idan hogaamiyaasha ummadda maanta hortaagan intooda badan aqoon si kula ha lahaadaan ama aqoon maadi ha lahaadaan, laakiin waxay ka madhan yihiin tamaaman aqoontii ummaddan wax u tari lahayd ay ku hoggaamin lahayaan bay ka madhan yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, ruuxa hogaamiyaha ummadda u noqonaya maanta inaan hogaamiye inoo noqdo aan rabno waa inuu yahay ruux caqligiisu dhisan yahay, fahamkiisu uu sarreeyo, oo kala garanaya, caqligiisa ku kala sooci karaya yaa cadow kuu ah, yaa naasix kuu ah. Waa inuu fahmi karayo xaggee dabin lagaaga dhigayaa oo inaad ku dhacdo aad iska ilaalisaa, xaggeen dabin lagaaga dhigaynin. Al-umma alislaamiya markaan soo qaadno, dadka intooda badan hoggaanka u haya waa dad abuuran oo u abuuran laba shay mid uun: in lagu danaysanayo oo ummado ay ku danaysanayaan oo ay dantooda ku gaadhayaan, isaguna dhinac yar uu ka soo gelay oo isaguna danaysanayo oo bulshadii aan loo danaynaynin. Sidaa darteed Soomaalidu waxay dhahaan: saddex ruux hoggaan looma dhiibto: urursade, aarsade iyo ku amartaagleeye. Ruux haddii uu ummadda hantideedii urursanayo, isleeyahay maanta unbaad fursad haysataae ka gacan qabso, waa waxa inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed haysta ood ogsoon tihiin, isagoo kabala intuu mas-uuliyad qabto, maalmo kadib inuu noqdo ruuxa dadka ugu bildhaan quruxsan, ugu gaadhi quruxsan, ugu dhor quruxsan. Waxa uu ku keenayna ma aha dhididkiise, waa wixii loo dhibto wuu urursaday. Aarsada inuusan ruux noqon ruuxa ummadda hoggaanka u qabanayo, hebel baa sidaa sameeyey, madaxweynihii iga horreeyaa sidaa sameeyey, dadkii la shaqaynayaan ka daba tegayaa, inuunan intiqaam iyo aarsi uusan gelin ruuxa hoggaanka loo dhibanayo, iyo inuusan ahayn ku amartaagleeyo oo mas-uuliyaddaas inuusan ummaddii ku dhibin, uusan ku amartaaglaynin. Maxaa yeelay ruux hadduu amartaaglayn la yimaado, dee wuxuu ku amartaaglayn waa dadkii isaga raaciyadiisa ay hoos yaallay. Sidaa darteed laba musalax ama laba erey bixinoodoo hadda Soomaalidu ay aada u isticmaasho waa laba ummadda halaagaya: looma dhanni iyo looma joojinayo. Yacni wax kasta oo la soo qaado waa looma dhanno, kii ka soo horjeedana wuxuu leeyahay looma joojinayo. Labadaasaa iska hortimada, looma dhanno iyo looma joojinayo. Ummaddii masiirkeedii iyo socodkeedoo dhan waxaa lagu soo afjaray looma dhanno iyo looma joojinayo. Idan hogaamiyaha sifada saddexaadan uga baahanay waxaa weeyaan inuu ruux fahan leeyahay, garashana leeyahay, godka uu ku dhacayo loo qoday loo sansaabana uu garan karayo, meesha uu ku badbaadayona uu garanayo.
Ilaahay sidaa darteed wuxuu leeyahay: fafahamnaha Sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Yacni markii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud oo aabiha qadiyadii id nafashat fiihi ghanamul qowm laga wada hadlay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Nabiyullaahi Sulaymaan fahansiiyey, laakiin labadoodaba Ilaahay wuxuu siiyey aqoon iyo xikmad. Qodobka afraad hogaamiyahan uga baahanay waa inuu leeyahay han sare, waa inuu leeyahay han sare. Hanka sare waxa weeyaan hadduu ruuxu ku mashquulo ummadda masaalixdeedii waxaan ahayn, hoggaam weeyaan, magac buu wataa, ummaddii hortaagan yahay, hadduusan ruux han sare lahayn, inta badan wuxuu ku mashquulaa waxyaabo aad u hooseeya oo ah inuu bulshadii kala qaybiyo, inuu hanti boob galo, inuu dadkii isku diro, inuu ka shaqeeyo inuu cadow garab ka dhigto, inuu ka shaqeeyo inuu cadowgii uu dadka u taso inuu yahay nin saaxiib ah, wax badan. Culuwulhima markaa ama hanka sare waa shay laga maarmaan. Waxaana tusaale inoogu filan nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya diintan, iyadoo welibana aad waqti dacfi loogu jiro oo jiro, yaa nabigu wuxuu leeyahay: layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wannahaar. Diintani waxay gaadhaysaa habeenkiiyo maalintu meeshay gaadhay gaadhaysaa. Waa la tabar yar yahay, awood mulatari ma jirto, awood dhaqaale ma jirto. Haddana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu tusayaa saxaabadiisa adduunkanoo dhan meel ay qorxodhayo meel ay ka soo baxdaba inuu diinkani geli doono. Markaasaa nebigu wuxuu soo riixay: walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiin. Kama tegayo Ilaahay subxaana wa tacaala inay diintani gasho guri kastaoo magaalo iyo tuulo ku yaalla iyo guri kasta oo baadiye ku yaalla, inay diintani gaadho ay gasho, bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudillu allahu bihi alkufra. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala diintan cizi iyo sharaf bay meel kasta ku gaadhaysa uu ku cizaynayo dadka ahlulislaamka ah. Ciziga iyo sharafta Sheekh Cumar la shalay waa ka hadlay, Doctor Calina waa ka wada hadleen. Markaa diintan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeedana wuu ku cizayn, dadka ka hor yimaadana Ilaahay wuu dullayn. Idan culuwulhima, nabigoo halkaa taagan inuu yidhaha diintani adduunka oo dhan bay gaadhaysaa, waa han sare. Inaad adugu markaa tidhaahdo maalan haddaan Soomaali ahay oon dadka xukumo oon madaxweyne ahay, Soomaalida Africa oo dhan baa hoos imanaysa, dhaqaale ahaan, sanca ahaan iyo farsamo ahaan, military ahaan. Laakiin ruuxii sidaa u fikiri lahaa ee caqliyadaa qaadan lahaa, tolow ma nool yahay, ma dhashay, ma dhintay? Waa arrin isweydiin leh. Dabcan hooyooyinka raximkoodu kama caajizin inay dhalaan rag wax beddela, laakiin nasiib wanaag aan idhaahdo, nasiib darra yaana dhihine, xataa al'aan waxaa la baadigoobayaa ummaddan ruuxii ee baashan dhalada qoorteeda isku dheggan ka soo saari lahaa dhibaatadeeda oo bannaanka u bixin lahaa. Waxaad kaloo garanaysaa Nabigu sala allahu alayh waali wasalam yowma alaxzaab, dagaalkii Axzaab ama ghaswat alaxzaab, iyadoo xaalad adag lagu jiro, yaa markay saxaabada dhagax adag ka hor yimaada nabiga ugu yeedheen sala allahu alayh waali wasalam. Nebigu intuu dubaha qaato dhagax ku dhufan, markaasaa dhagaxii saddex meelood meel baa jabay. Nabigu wuxuu leeyahay markaa markuu dhagaxu jabo oo hilaca ka kaco: "Allahu akbar, uctiitu mafaatixa ashaami, wallaahi inii la ubsiru qusuuraha alxumd xamd." Nebigu wuu Ilaahay buu weyneeyey, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waxaa la isiiyey buu leeyahay furayaashii Shaam. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkaa buu yidhi saraheedii gudgududnaa baan arkaa. Ogow, isweer baa laga hayaa oo dhinac walbaa nabiga laga taagan yahay oo cadow dhan baa isu bahaysa, 10,000 oo ciidana oo gudaha kuwii kula noolaa Yuhuud iyo munaafiqiin iyo kuwo kor ka soo duulay yaa hareereeyey oo dhinac walba laga taagan yahay, ilaa Ilahay uu ka cabiro "wazulziluu zilzaalan shadiidan". Halkaas ay gaadheen, yacni aad loo gilgilay. Isagoo xaaladdu sidaa tahay oo la gaajaysan yahay oo beerka dhulka lagu wadayo, yaa nabigu waxau leeyahay: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa ashaam." Waa han sare, waa ficlan, wayna gaadhay waqtigeedii. Saddexdii mar uu nabigu ku dhuftay dubaha dhagaxaba, Saddexdii jeerba wuxuu yidhi: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa Faris." Waa adoo maanta yidhaahdo: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa alwalaayati almutaxida." Wallaahi waxaa la i siiyey mafurayaashii Maraykankaa la ii dhiibay. Nin aad u garaysan kara ma leh. Maraykan ma adaa qabsan karaa? Meeshaasoo kale maalintaa taagnaayeen. Laakiin hanka sare iyo waxa kuu muuqda wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaadan meel so ka dhicin. Laakiin hogaamiyaasheennu waxa weeyaan waxay u kala dalondoolaan oo ay habeen iyo maalinba ku sii socdaan cadow dhow iyo cadow dheer intaba, oo ay kala tashanayaan dalkoodii, dadkoodii, diintoodii, danahoodii ay kala tashanayaan. Cadowgaagu markaa muxuu ku siin? Ninkii dhurwaa adhi u dirsada oo yidhi "Adhiga ii ilaali," muxuu ku samayn? Dee adhiga uu ku cuni, ka cuni, uu ka baabiin. Waa sidaasoo ninkii cadowgiisa tala weydiista kolba god buu u qadi. Markii saddexaadna Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam waxa uu yidhi: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa alyaman." Walle furayaasha Yaman baa laigu soo wareejiyo oo la isiiyey. Wallaahi waxaan arkaa buu yidhi, albaabadii Sancaan arkaa, meeshan aan taagnayn aan ku arkaa. Idan hogaamiyaha ummadda waa inuu aad hankiisa u sarreeyo oo uu yidhaha: "Shantan sane ee soo socda ummadda haddaan hogaamiye madaxweyne u noqdo, shantaas sano ummaddu waa inay gaadha meeshaas." Qodobka ii afreeya waxa weeyaan oo hogaamiyaha looga baahan yahay ashuuraa, wadatashiga shayga la yidhaahdo. Wadatashi waxa weeyaan waa shay Islaamku uu asaleeyey oo diinta ku soo aroortay. Waxaa lala tashanayaa waa dadka khibradda leh, aqoonta leh, danta ummadda ka fikiraya. Kuwa adi dantaada oofinaya ma aha, kuwa adi sidaad rabta ku odhanaya ma aha, yes man ma aha. Waa nin ra'yigiisa soo jeedinaya oo siday ula muuqato u soo jeedinaya. Idan ruuxa hogaamiyaha ah ee ummad hortaagan waa inuu leeyahay go'aana inuu raggiisa iyo dadkiisa uu la tashado, si talada wanaagsan ee ummadda waxgalka u ah, maslaxadeena xaqiijinaysa, loo gaadho. Dee aayaadka Qur-aankuna way ku soo arooreen, waad garanaysaan oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri." Yani markii laga soo hadlay in badan, "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum washaawirhum fi lamri." Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam hadduu bini aadmi kamaal uu leeyahay, Nebi Maxamed baa kamaal bini aadmi gaadhay. Maca dalika waxaa la leeyahay: "Washaawirhum fi lamri," dadka waxgalka ah ee caqliga leh la tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum. Yani culimmadu waxay leeyihiin wa amruhum shuuraa baynahum markii leeyahay, yacni arrintaas waxay dhacday laba waajib dhexdood: "Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun." Yacni salaad iyo zake la bixiyo yaa wada tashigii dhexdooda u dhacay. Sidaa darteed culimadu qaarkood waxay leeyihiin in la wada tashado waa waajib. Maxaa yeelay haddii talada aadan la keli noqonin oo dadka aad la tashato, ummadda waad badbaadin. Nebiguna si camali ah oo cad buu arrintaa dhaqankeeda u fuliyey. Tusaalena waxaa kugu filan nebigu sala Allahu calayh waali wasalam maalintii Khandaq taladii la galay, Salmaanulfaris baa wuxuu keenay godkan in la qodo. Maalintii Beder markii nabigu meel uu degay, Xubaab ibnulmundir yaa wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, meeshan ma waxi baad ku degtay mise tactica military weeyaan?" "Maya, waxi kuma degin," buu yidhi. Wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, meeshan naga rar oo meesha ceelka ina deji." Maalintii Sulxulxudaybiya markay saxaabadu inay xiirtaan ay diideen, nebigu Ummu Salama u soo galay, talay siisay, taladii buu nebigu qaatay sala Allahu caleyh waali wasalam. Markii dambena saxaabadu taladii bay ku raaceen. Idan ruuxa hogaamiyaha ah waa inuusan keligitalis ahayn. Laba tusaale aan siiyo: Fircoon iyo Malikatu Saba. Malikatu Saba markii warqadda u timid, dadkeedii bay la tashatay. Qaalat: "Yaa ayuha almalu aftuuni fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Ila taliyay tidhi. La tashiga ay dadkeeda la tashatana waxay keentay inay gaalnimadiina ka baxdo, ummaddeediina awood ka xoog badan oo kusoo wajahneed ay ka badbaadiso. Way badbaadisay dadkeedii. Fircoona wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: Maa uri inii waxaan idinku hogaaminayaa ilaa ma wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ya maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Yacni keligii baa go'aanka qaatay, anun baa waddada fiican idinku toosinaya. Kadibna waxaa ka dambeeyey in Fircoon iyo qoomkiisa la halaago. Idan keligii talisku ummaddiisuu halaagaa, ummaddiisana god dheer buu ku ridaa. Waxaan ma dhow yahay wadaaddo way igu yareen waqtigaan u malaynaya. Qodobka afraad ama shanaad waxa weeyaan shucuurulmas-uuliya. Ruuxan hoggaanka ee ummadda u talinaya waa inuu culayska mas'uuliyadda uu dareemi karayo, oo uusan noqonin nin marra iska seexda, marra iska soo toosa, nin lagu seexday oo ha seexanin, nin xil qaaday eed qaad. Ruux hadduu mar xil ummadeed qaado waa inuu dareemo xilkaas culayskiisa. Ma qudhaanjadan ka xunnahay? Qudhaanjaa xil dareentay oo ummad badbaadisay. Mas'uulkii hadduu ummadda xilkeeda uu dareemi waayo, halaag buu sareeya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yani kulligiin la jiraa tihiin, axad kasta waa la jire, nin kastana wixii loo dirsaday waa la weydiin. Ilaahay markuu Sulaymaan iyo quraanjada hor muxuu yidhi? Waxushira lisulaymaana junuudu min aljinni waalins ufris. Markay markaa yimaadeen meeshuu adigii, falamaa ataw calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Markay aragtay quraanjadaasi khatarta bulshadeedii kusoo waajahan, mayna iska fadhiisanin, mayna dhihin maxaan qaban karaaye, qale afka furatay. Waxay tidhi laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduh. Ha u sheegtay inay Sulaymaan iyo ciidankiisa ku waajahan yihiine, haddana intay qaylisa iskama fadhiisanine, qaabkay u badbaadi lahaayeen ba u sheegtay. Udkhuluu masaakinakum, guryihiina ku carara. Quraanjadaasi mayna ahayn wasiir, mayna ahayn madaxweyne quraanje, laakiin keliya waxay dareentay khatarta bulshadaasi kusoo waajahan. Hadduu madaxweynihii iyo wasiirkii iyo xildhibaankii xaaladiisu ay tahay aniga iyo annaga iyo iyaga hadday tahay, ummaddaas xaalad khatar ay ku jirtaa. Waa tan reer Binu Israa'iil ay leeyihiin annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki. 40 sano inagoo soo gelana waxaan ku baaba'sannahay annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki. War sidee madaxweynahe reer hebel u noqonayaan, annagaaba kaga habboone. Wax kasta oo yimaada, maxaan ku idhaahdaa, cudurka la abuuray ee runtii musiibada noqday ee si looga badbaadi doonaana garanaya, guri iyo masaajid xitaa waxaan ka yaabay reerihii isqabay inay barnaamijka isticmaalaan 4.5 inay isticmaalaan baan ka yaabay. Guryaha dadkii ku wada noolaa, ninkii iyo xaaskiisii, carruurtiisii inay 4.5 isticmaalaan baan ka yaabay. Wax kasta oo noloshii Soomaaliyeed ah waxaa la geliyey masaajidadii, maraakisdii, hoggaankii 4.5. Musiibo ka weyn oo ummadda ku timidna inay jirto uma malaynayo. Haddaan laga faraxalin oo marajadaha la iska qabaninna, waxay noqon 4.5 kan dadka ugu liita, kan ugu xun, in had ya jeer uu meeshii ummaddan halaagu ku rido. Qodobada ilaa 16 qodob baa ii qorayd, si aana waqtiga usii qaadanin waxaan kusoo gabagabaynayaa oon leeyahay ruuxa hogaamiyihii waa inuu mabaadi'diisa uu ku sugnaado, uusan gorgortan mar raba mabda'iisa ka gelin. Hadduu ruuxu yahay labaclabac, go'aan aan lahayn, oo maalinba ruux u yeedhanayo, ummaddiisuna noocaas unbay ahaynoo maalinba meel unbay god kaga dhacaysaa. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.